Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qaraxani oo ahaa miino dhulka lagu aaso, kaas oo Al-Shabaab ay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kula beegsadeen duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan gacantooda ka baxay. Qaraxan ayaa noociisa lagu tilmaamay miinada nooceeda dhulka la geliyo, waxaana la xusay inuu haleelay kolonyo gaadiida oo ay wateen ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaas oo marayay duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaankaasi ku sugan ayaa warbaahintu waxa ay u sheegeen inay maqleen dhawaqa qaraxaasi oo uure ka dambeysay, balse ma aysan garanahaynin khasaaraha ka dhashay qaraxa. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa sheegay inay ku gubeen gaadhi booyadu ay wateen ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasoo sida ay sheegeen kusii jeeday Janaale. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda qaraxaasi ay ku gaadhsiiyeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aysan si rasmi ah u shaacinin khasaaraha rasmiga ah ee ama dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca ee ka dhashay qaraxa. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaan weli wax war ah ka soo saarin qaraxaasi ka dhacay duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo dhowaan si buuxda gacanta ay kula wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama 10kii sane ee lasoo dhaafay ay halkaasi maamulayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Inta badan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu qeyb ka yahay goobaha ugu badan ee ciidamada dowladda Soomaaliya lagula gala dagaalada joogtada, islamarkaana lagula beegsado qaraxyada loo qariyay ee lagu aaso wadooyinka. Waxaana dowladdu inta badan ku celcelisaa inay qaadaysa howlgallo dheeraada oo guud ahaanba ay ku xoreynayso deegaanada gacanteeda ka maqan, iyadoona dhowaan taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Diriir oo ku sugan deegaanka Janaale uu shaaciyey in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgalladooda. Ciidaarus Magine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.